السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن حول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Maanta insha Allah biidni illah, haddii Allah raxmaan yiraaho, waxaynu qaadan doonaa xalqad cusub oo aynu kaga hadlayno magaca Ilaahay ee Almucti ama ismullaahi Almucti ayaynu maanta insha Allah biidni illah ka hadli doonaa. Almucti waxaa laga wadaa macnaha yani Allaha wax bixiya. Fasi tafsiilan oo kala dhigdhigan baynu maanta u sharaxi doonaa. Guud ahaan magacani kumuu soo aroorin Qur'aanka, laakiin wuxuu kusoo arooray axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Mucaawiya radia Allahu canhu uu soo warinayay, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, wallahu almucطi wa ana alqaasim, ولا تزال هذه الأمة ظاهرين على من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم ظاهرون. Halkaasuu ku soo arooray magacan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka waramayo: man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayr la doono, yufaqihhu fi ddiin, wuxuu faqiih ka dhiga ama uu fahamsiiya ama uu ka dhaadhacsiiya diintiisa. Wallahu almucti, Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ka wax bixiya, wa ana alqaasim, aniguna waxaana kii qaybinayay waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo. Halkaa xataa waxaa ku jira wacdi weyn oo ah inuu yahay Ilaahay subxaana watacaala midka wax bixiya. Nebi Maxamed inuu ahaa bashar inaga inala mida, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dhiibay uun inuu ina soo gaadhsiinayey, ina fahamsiinayey, inoona sharaxayey. Haddaan halkaa kaga imaado, waxaan doonayaa intaanan magaca sharaxiisa u gelin inaan in yar dul istaago ahamiyadda ay leedahay in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu arsaaqo cilmiga. Yacni acdam waxa ugu weyn ee Ilaahay qof bini aadama uu siiyo ama uu ku arsaaqo, waxa ugu weyn marka tawxiidka laga imaado waa cilmiga. Okay, Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahamat taa'ifatu minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. تمام. Ilaahay subxana watacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa fadliga cilmiga iyo Nebi Maxamed loo sheegayay in aqoon iyo cilmi la siiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu insaanka siiyey awood idraaki ah ama awood yani caqli iyo cilmi ah oo uu wax ku kala barto ama caqli uu wax ku fahmo oo uu xaqiiqada ku baaro nolosha. Taana wuxuu ku gaari karayaa oo mustawaha insaaninimadiisu au korukac ku samayn karaysaa waa marka uu qofku maxay heday aqoontiisa iyo cilmigiisa kordhiyo. Haddii kale halkii unbaad taagnaanaysaa. Marka karaamada ugu weynee Ilaahay kugu arsaaqa, Ilaahay agtiisana qiimo kale, waa karaamat alcilm. Waa inaad aqoon iyo cilmi raadsato. Haddaad doonayso adduunyo, cilmi raadso. Haddaad rabto aakhiro, cilmi raadso. Ilaahay ba subxaana watacaala suurad kale ku lahaa, suurat Zumar ayaan u malaynaya inay tahay, aayadaha iistaajiye bay ka mid tahay markaan akhrinayo: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Aayadaha aadka u cajiibkaa bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala isbarbar dhigaya qofka aqoonta leh iyo midka aan waxba garanayn. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, hal yastawi aladiina yaclamuuna, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya, waladiina laa yaclamuuna, iyo kuwa aan aqoonta iyo cilmiga midna lahayn? Dama soo koobi karaa cilmiga haddaan halkan kaga hadlo oon aayadaha Ilaahay subxana watacaala Qur'aanka kusoo celceliya aan kaga sheekeyno. Halkaa waxaad ka hadlaysaa, ka garanaysaa qiimaha iyo awoodda uu cilmigu leeyahay iyo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala iskugu laray. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a cilmiga iyo camalku way siman yihiin oo waa laba shayo iyadana la isku laray. Okay, butuuladda iyo guusha uu insaanku gaari karo waxaa kow ka ah in uu maxay heedayaan ku dadaalo mar walba in uu aqoontiisa iyo cilmigiisa uu mar walba kordhiyo. Okay, laguma qiimeeyaa la yidhahaa adduunyada maqaaska, yani laguma qiimeeya qani intee tahay Awood iyo baawar inteed leedahay, halkeed ka taagan tahay. Ilaahay wuxuu ku qiimeeyaa qofka martabada uu cilmiga ka taagan yahay, intuu Ilaahay garanayaa, amarkiisa garanayaa, abuurkiisa garanayaa, siduu u fulinaya awaamirtii Ilaahay u diray. Waxaasoo dhan waa cilmi iyo madrasad u baahan qofku inuu ka soo baxo. Okay, mana aha aqoonta iyo cilmigu wax la barto waqtiga aad iska fadhfadhido, waa waxay tahay noloshaada inaad ku dadaasho oo time uga samayso. Macnaha waqtiga aad iska jaanisayso inaad cilmiga diinigaa barata maaha. Waqti waa ina waqti kaa go'an oo noloshaada aad u jartay uu jiraa oo aad aqoontaada iyo cilmigaaga ku siyaadsanaysa. Yaa taasi waa taa. Waxaan u malaynaya waan ku dheeraaday mawduuca, laakiin waxaan jeclaystay inaan ka horreysiiyo intaanan magaca u gelin, si aad u ogaataan awoodda iyo mugga ay Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ay ku leedahay aqoonta iyo cilmigu. Ya qofkuna wuxuu bartay markaanu fahamsanayn wuxuu noqonayaa mathalu aladiina xumiluu tawraati thumma lam mathalu aladiina xumiluu tawraata thumma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illah wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Yani qofku markuu aqoon haysto laakiin aanu garanayn aqoonta sidii u tawdiifiyo, waxa tahay yun sidii dameer malab dusha u saaran yahoon garanaynba dee wuxuu sito, taasoo kalaad noqonaysaa. Tamaam. Qaar kale Ilaahay subxaana watacaala qur'aanku wuxuu ku lahaa: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannadah yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu annaa yu'fakuun. Waxa ugu weyne insaanka kor u qaadi karaya mustawaha insaaninimadiisa ee xayawaankana ka sarraysiin kara, malaa'igtana uu kaga ilan malaa'igta caqli baa Ilaahay siiyey laakiin shahwo kuma abuurin. Xayawaankana Ilaahay subxaanahu watacaala caqligiibuu ka qaaday, shahwaana lagu abuuray. Adigu haddii aqoontaada iyo cilmigaaga labadana insaanka Ilaahay uu ku wada abuuray, haddii aad wax barato malaa'igtana waad ka sarrayn, muxuu ahaye insaaniyadaadina korbay u kici. Haddii shahwadaada ku qaadatood adduunyadaa raacdana hoos baad usoo dhiciyo, duuna alxayawaan baad noqonaysaa, xayawaanka xataa waad ka hooseynaysaa. Waayo wax ku xidhaya iyo waxaad ka baqanaysa iyo waxaad ka warwaraysa iyo waxaad garanaysa iyo waxa ku sugaya iyo qofkuba haddaanu garanayn wax aakhire kaga horeeya, haddaanu garanayn adduunyadiisa siduu u dhaqmayo, xaqiisa iyo xaqa dadka iyo waxaa siduu iskaga ilaalinayo, qofku waa ay u dhammaanaysaa. Taasina waa taa. Iminka haddaynu u nimaadno ismullahi almucti oo aan soo galno, almucti waxaa laga wadaa alladii waa allihii yucti bixiya, wayamnax oo weliba iyadana waa bixinuun, wayahab ee u hibeynaya, man yashaau ciddii uu doono, bifadlihi fadligiisa wax ugu hibeynaya, wa karamihi iyo karamkiisa wax ugu hibeynaya. Dheeraadkiisa Ilaahay subxana watacaala iyo karamkiisa ayuu cidduu doono wax ugu hibeeya. Muxuu inoo hibeeyey? Way soo socotaa, wayna sharaxi. Waxaana kaloo la yidhaahaa huwa alismu waa magac, huwa ismun waa magac, alladii kaasoo yadullu inoo muujinaya cala alcataa'i almustamir bixinta joogtada ah, waalkariim alladii laa yanqatic iyo karamka aan kala joogsiga lahayn ee aanad xataa dalban. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu siiyaa addoonka wax kastuu u baahan yahay xataa isagoon weydiisan. Risqi buu ku siinayaa, aqoon buu ku siinayaa, hanuun buu ku siinayaa, caafimaad buu ku siinayaa, dembi dhaaf buu ku siinayaa, naciim adduunyo iyo mid aakhiruu Ilaahay subxaanahu watacaala labadaba bixiyaa. Intaaba Ilaahayba subxaana watacaala laga helaa. Idan magacani wuxuu ka turjumaya almucti, macnaha ruuxigee uu magacani leeyahay maaha bixin maadiyo keliye, tu ruuxiya iyo tu macnawiya Ilaahay ku siinaya. Murugadii buu kaa ilaalinaya, caafimaadkaagii buu Ilaahay subxaana watacaala kuu ilaalinaya, quudkaad cunaysa buu fadhiga kuugu keenaya, bini aadamkuu kuu sakhraya. Waxaasoo dhan waxaad ku ducaysatood Ilaahay subxana watacaala ka barata maaha. Ta ugu horeysa ee marka aan kasoo qaadanayo ee ka mid ah waxyaabuhu Ilaahay na siiyeen Ilaahay weydiisanin waxaa ka mid ah, ya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu lahaa: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Maanta joogitaanka aad joogto waxaa tahay qof la og yahay inuu nool yahay, magac leh, nolosha ku raaxaysanaya, Ilaahay xaas siiyey ama zawjad ama Ilaahay zawj siiyey, guri leh, meel ka soo jeeda ama meel degan ama reerkiina la joog ama cid kale la noolo. Muhiimaddu inaad tahay qof adduunka la xisaabsado nool, Qanaacaad iyo waxyaaba ay aaminsan tahay leh. Taasaa la yidhaha nicmat aliijaad, in Ilaahay adduunkan ku keenay. Mataqaanan waxyaabaha cajiibka iga yaabiya markaan kutubta taariikhda akhrinayo ee aan arko kitaabkan in la alifay waqti aan xataa aabahay jirin. Iska daa aniga ee aabbahaygii aan dhabarkiisa ka soo baxay iyo hooyadaydii i dhashay aanayba jirinoo ina dhalan, maahe hooyooyinkood aanay dhalan. Markaan maanta anigoo waqtigan jooga aan akhrinayo, waxaan ka qaataa cido weyn. Yani waxay ii noqotaa waxaan ku taamilo qaato ya iyo inaan Ilaahay uga mahad celiyo inuu fursad ii siiyey adduunkan intaan soo maro inaan ka faa'iidaysto, u shaqaysto aakhiro, adduunyadan waxaan ka qabsanay aan ka qabsado. Waa inaad in yar taariikhda noloshaada dib u eegtaa. 20 sano, 30 sano, 40 sano noloshaada haddaad dib u noqoto, qofkanaad maanta mabaad jirin baa laga yaabaa. Ilaahay nicmat aliijaad buu kugu arsaaqay, inaad noolaato jirto kugu arsaaqay. Idan waa almucti, waa Allah wax bixiya, adigoon weydiisan buu ku siiyey, kuu doonay. Ya taasi waa taa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah nicmat alimdaad wax loo yaqaano. Imdaadku waa maxay? Waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabihii aad ku noolaan lahayd uu kuu fududeeyo. Af Soomaaliya waxay ku noqonaysa ma garanaya, laakiin imdaadku waxa weeyaan fududaynta, in laguu sahlay waxyaabihii aad adduunkan ugu noolaan lahayd. Keliya laguma keeninoo adduunkan maad soo dhalane, Ilaahay wuxuu ku siiyey jihaasi tanafus. Waxa weeyaan halkii aad ka neefsan lahayd ee hawadu kaa soo mari lahayd eed oksijiinka ka heli lahayd, Ilaahay wuxuu ku siiyey hawo nadiifa oo aad qaadato oo aad nuugto, kadibna iska soo saarto tii khashinka ahayd. Ilaahay wuxuu ku siiyey jihaaz amaba mishiin cuntada kaa shiida oo kala saara. Ilaahay wuxuu ku siiyey cunto, wuxuu ku siiyey biyo, wuxuu ku siiyey noocyadii hilibka oo kala nooca oo uu weliba kuu xalaaleeyey. Kuwa xaaraanta ah ee jirkaaga waxyeelaya ama caafimaadkaaga waxu dhimayo wuu kaaga xaaraantiin, wuxuu kuri waxaa ha u dhowaan, isagaa abuurayoo wuu garanaya. Wuxuu ku siiyey khudrad aad cunto, wuxuu ku siiyey beero aad wax ku beeratood wax ka soo goosato. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu abuuray yaa kaa'in kale oo nolosha kula dhammaystira. Wuxuu Ilaahay idinku arsaaqayaa awlaad si aad u sii tarantaan. Eeg, waxan oo dhan haddaad u fiirsato, subxaana Allah, wallaahi yacni adaa dib u istaagaya noloshaada. Waxaasoo dhan waa nicam Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey adiga oo aan weydiisan, kuu gartay. Waxaan oo dhan adduunyada kugu sii diyaariyey intaanad imanba. Takhayal, ma rabbigaasaynu ayaynu caabudi weynaa, waynu ateeci weynaa, waynu adkaysan kari weynaa intaynu afarta ragcadood tukanayno, aynu tasbiixsan kari weynaa. Allaha waxaasoo dhan na siiyey. Daa'iman waa inaad tirahdid alxamdu lilaahi calaa sixaami nicam. Dhibaato kasto iyo culays kastoo ku jiro, Ilaahow waa kugu mahadaa, nimcooyin aad tirabeel ah ayaan haystaa. Taasi waa taa. Waxyaabaha kale cajiibka Ilaahay subxana watacaala inagu arsaaqay waxaa ka mid ah nicmat alhudaa waalrashaad, inaad hanuunto oo dariiqa saxdaa raacdo. Axyaanan mararka qaar Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu jeexayaa dariiq, wuxuu kugu beegayaa dad mucayana, yaa wuxuu kaa ilaalinayaa dad kaa leexinaya waddada, wuxuu kugu toosinayaa wax kasta oo wanaaga oo ku gaadhsiinaya dariiqii Ilaahay subxaana watacaala uu kugu talagalay nolosha. Hanuun buu ku siinayaa, cilmi buu ku siinayaa, aqoon buu ku siinayaa, garasho wanaagsan buu ku siinayaa, dadla dhaqan buu ku siinayaa. Waxaasoo dhan waa si noloshaada adduunya ay u toosto, aakhiradaadana aad u noqoto qof maxay yeelay wax qabsaday oo wax taransaday. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa kamid ah Ilaahay nagu arsaaqay tahay inaynu ku fiirsadhaygagno inuu Ilaahay kownka kuu sakharay. Suurad Jaathiya markaan akhrinayo waxaa ka mid ah aayad Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa: wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minh ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Wax kasta oo kownkan yaalla oo dhul iyo cirba lah bini aadamku Ilaahay u sakharay. Taasina waxay ka mid tahay aayadaha Ilaahay ayay ka mid tahay, ay tahay inaynu u fiirsanno oo aynu Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celin. Ya insaanka ayaa loo sakhiray kownkan si uu ugu noolaado. Ee kownkiibuu Ilaahay kaa hor abuuray, isagaana laguu sakhiray saad adigu ugu noolaan karayso. Ka waran, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Taasina waa taa. Waxaan imika u gelaynaa markaa waan doonayaa Inaynu u galno sidee baynu magacan markaa aynu sifaadka ku xidhan ee almurtabita ku ah magacan ee ku xidhan baan doonaya inaynu isla fahno. Waxa ku xidhan magacan waynu ka dhex qaadan karnaa alkamaalu fi lcataa, dhammaystiran inuu Ilaahay subxaana watacaala wax kasta ku siiyey oo aan weliba maxay heday xuduud lahayn inuu Ilaahay kugu arsaaqay, inaad sifadaa ka qaadato oo aad markaad wax bixinayso ama markaad cid wax siinayso aad ogaatid inuu Ilaahay almucti yahay, in wax kastoo aad bixiso khalaf Ilaahay kuusoo dhaafinayo. Laba, alraxmatu waalkaram, inaad naxariis badnaato, karam badnaatana, iyadana waa labada shay ee tahay inaad ka qaadatid. Okay, waxaanad u qalmin oo aad sugtay adigu inaanad u qalmin ka insaan ahaan oo aanad u shaqaysan ayuu Ilaahay ku siiyey. Adduunyada miyay jirtaa cid wax ku siinaysa adigoon waxaan u tabcin? Ilaahay wuxuu ku siiyey adigoon u tabcin. Sida aawadeed mararka qaar wax la bax oo si cidaan u qalmin ood ogtahay qofkaas inaan u qalmin, laakiin aad Ilaahay dartii u siinayso, karam adiga kaa yimid aawadeed. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ducooyinka magacan lagu ajiiba. Ilaahay isagaa mucti ah, idan wax kasta oo aad doonayso oo maskaxdaada kusoo dhaca ha bakhaylin naftaada, adigu ducayso, Ilaahay weydiiso. Ilaahay waa almucti, waa Allaha wax bixiya, weliba bilaa xuduud ku bixiya. Idan naftaadaad waxaa karan. Qodobka afaraad waxa weeyaan altafarudu bilqadari cala alcataa, inyahay inuu gaar u leeyahay cataaga iyo waxbixinta dhammayska tiran ee aanay bashari waxba kula wadaagin. Basharku waxba Ilaahay kulama wadaagan. Ma jiro qof insaana oo si dhammaystiranoo bilaa xuduuda wax u bixin karaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa awood badani. Taa inaad niyadda mar walba ku haysato. Okay, marka is ogow mar walba naciim kastoo adduunyada yaalla, hadday caafimaad noqoto, hadday awood noqoto, hadday maal noqoto, hadday qurux noqoto, hadday iimaan noqoto, hadday deganaasho noqoto, hadday amni noqoto, hadday raalli ahaansho noqoto, hadday farxad noqoto, waxaasoo nimco ah oo aan la tirin karin, cidda keliya ee ku siin karta ee kugu arsaaqi karta inay Rabbigaa tahay. Waxa kaa xigaana duco iyo tala saarasho wanaagsan iyo dadaal uun lagaga baahan yahay. Intaana ma isla fahanay? Waa ku ducaysan karnaa magacan, oo waxaan bal idin barayaa sidee loogu ducaystaa magaca. Waxaynu odhan karaynaa: Allaahuma Allahayow, yaa mucti, Allaha wax bixiyeen waxbixintiisu aanay xuduudda lahaynow, irsuqnii, igu arsaaq, maa fiihi khayran lii, wixii aniga khayr ii leh, fii diinii ee diintayda ah, wa dunyaaya, fii diinii ee yani diintayda ahaa, wa dunyaaya iyo adduunyadayda, wa aakhiratii iyo aakhiradayda. Allaahuma Allahayow, ijcalnii, waxaad iga yeeshaa, shaakiran, mid mar walba mahad celiya oo Ilaahu kuu shukri celiya, licataa'ika, wixii aad ku manaysatay, yaa mucti, Allaha wax bixiyow. Allaahuma Allahayow, actaynii, waxaad igu harsaaqtaa, alcilma annaafic, cilmiga kiisa naaficaayee lagu badbaado, waalrisqa atayib, iyo risqa kiisa macaanee wanaagsan, waalhidaayata yaa mucti, hanuunna Rabbigayga wax bixiyow igu arsaaq. Okay, mar walba u fiirfiirso waxyaabaha faraha badanna Ilaahay kugu arsaaqay maalinkaaga caadigaa dhex socda, sida caafimaadka, caqliga, nimcada, hanuunka. Okay, isku day inaad qorto waxyaabaha wanaagsan ee Ilaahay subxana watacaala noloshaada kugu arsaaqay, ugana mahad celi Ilaahay subxaana watacaala. Wax wanaagsan oo fiicanba markaad aragtaba Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi. Waan rajaynayaa inaad magaca ka bogateen, aad fahamteen, idiin dhaadhacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Iisoo duceeya, ana waan idiin soo ducaynaya insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan inoo weydiinaya dhammaanteen dembi dhaaf, naxariis, barwaaqo iyo nolol wanaagsan oo degan inuu Ilaahay nagu arsaaqo. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.